Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhexdhexaadin ku dhaxaysay dacwad la xidhiidha markab Berbera ku xayirnaa. Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay cabasho ay u soo gudbiyeen wakiilka shirkadaha Omar, Sabawanaag, Cali Burco, Samaale, Horseed, Barako, Qoormadoobe iyo Nuux oo wakiil u yahay Maxamed Cismaan Cabdi iyo markabka FG Jabal Cali oo ay leedahay shirkadda Kensi oo uu wakiil u yahay Liibaan Axmed Maxamed Cashuur. Markabka Jabal Cali ayaa xayirnaa tan iyo 2dii bishii 11aad 2021-ka, kadib markii maxkamadda gobolka Saaxil ay xayiraada saartay, taasi oo salka u hayay dacwado ay usoo gudbiyeen shirkadaha sare ku xusan oo uu ka maqnaa markabka Jabal Cali oo uu siday hanti gaadhaysa ilaa 7 milyan oo dollar. Dhinacyada ay dacwadu ka dhaxayso ee ay isku maandhaafsaneen arrimaha markabka Jabal Cali ayaa maxkamadda sare usoo gudbiyey cabasho ku qotona arrimahooda, taasi oo maxkamadda sare soo afjartay dhexdhexaadinta ay labada dhinac heshiis ku yihiin si loo furdaamiyo hantida ka maqan shirkadaha wadaniga ah, markabka Jabal Cali uu usii wato shaqadiisa. Maxkamadda sare waxay go'aamisay in maxkamadda gobolka Saaxil ay xayiraada ka qaado markabka Jabal Cali marka ay fuliyaan dhinacyada heshiiska ka soo baxay wadahadalka iyo weliba dhexdhexaadinta kusoo gunaanaday murankii u dhexeeyey labada dhinac. Sidoo kale dhexdhexaadinta lagu soo afjaray muranka waxaa qayb ka qaatay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo maareeyaha dekedda Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Arrintan wadahadalka iyo weliba dhexdhexaadinta ee lagu firdaaminaya markabka ayaa maxkamadda sare ee Somaliland ku xalisay dacwado muddo dheer taagnaa oo wakhti qaatay, islamarkaasina xal iyo maare loo waayey. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.